Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa anigoo caawa ay taariikhdu tahay Disembar 12, 2024. Waxaan hadda halkan u soo fadhiistay waa hambalyo aan u hambalyeynayo horta xeerkii beesha Ciise amba Soomaaliyeed amba Geeska Afrika ee toddobaadkii hore waddanka Burogay ee Latin America xaruntiisu ay tahay ee UNESCO lagu soo ansixiyey. Yaan horta u soo fadhiistay inaan toddobaadka xuskiisa aan maadaamu toddobaadaystay wakhtigii lasoo ansixiyey bisha 5-teedii, Disembar 5-teedii 2024-kii, yaa xarunta Brogay ee Latin America ee UNESCO yaa lagu ansixiyey inuu xeerkaay xeer caalami yahay. Xeerkaa oo muddo marka ugu horeeyo waxaan shahaado u marayaa dadkii xeerkaa soo aasaasay een ka tafiirannay ee inaa xeerkaay ehelkoogu isku maamulaan iyo cid kasta oo ku shahiiday oo wax ka soo qabatay yaa shahiidoo maraya, oo aabbayaashii xeerka u fadhiistay ee City soo dhammaystiray iyo kuwii ka horreeyeyba. Waxaan kaloon halkan u mahad celinaya guddigii la aasaasay ee in ay ka mudha dhaliyaan ilaa Brogay amba UNESCO kabaha u xidhay iyo cidihii kale ee xeerkan buugta soo qortay iyo cidihii kale ee maskaxda ku soo haysay ee xeerkaa inuu hadda soo gaadho. Waan u mahad celinayaa iyakana. Ogaaska hadda jooga ee Ogaas Mustafe iyo odayaasha guurtida iyo hogaamiye dhaqameedada Soomaaliyeed dhammaantoodna ee inuu xeerkan ka mudha dhasho iyakana waan u mahad celinaynaa.
Tuuleen baa walaal wuxuu ficilkayga.
Cid kasta oo guddiga ku garab siisay sida saddexda waddan, Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya, iyo dowlad goboleedada ama dowlad deegaanada maamuladooda ee ku garab siiyey inay guddiga ay ka soo mudha dhaliyaan arrinta, iyakana waan u mahad celinaynaa. Hay-adaha madaxa bannaan ee ku taageeray in ay lagu soo UNESCO soo ansixisana iyakana waan u mahad celinaynaa. Bulshada rayadka ee taageersan in xeerkan iyakuna la geeyo UNESCO, kuwa qurba jooga waddannada kala gedisan ha joogaan, kuwa waddanka gudihiisa saddexda waddan ee Geeska Afrika ha joogaan, cid kasti oo maskixiyan dareenku kaga jira in xeerkan iyakana waan u mahad celinaynaa. Shakhsiyaadka gaarka ah ee ruuxdoodu xeerkan in uu sii jiro iyakuna aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa mahad celinta gaar ahaan guddigii hawshan ka soo budhodheli. Hambalyaana leenahay xeerka beesha Ciise Soomaaliyeed, beelaha kale ee Geeska Afrika dega, waa hambalyo soo hoyatay, maadaama oo xeer dadkeennu soo beegteen, caalamka laga aqoonsaday, jaamacadaha caalamka, luqad kastoo caalamka ka mid a. Markaa waxaan leenahay waa hambalyo soo hoyatay, ha loo diyaargaloobo si jawaab buuxda looga buuxiyo, faahfaahin buuxda looga buuxiyo, si dhaqanka loo barto, goobaha kalena loo barto, dadka saddexda waddan degan, beelaha kale ee Geeska Afrika degan, beesha Soomaaliyeed, beesha Ciise ha u diyaargaloobaan. Cid kasta oo fahan ka rabta in ay fahanto oo caalamka nagaga imato inaan fahansiino. Waxa weeye hambalyaan leehay xeerka Ciisaha haddaan u guda galo. Waxa weeye haddaan wax ka tagana waad iga raalli ahaanaysiin. Xeerka Ciisaha wakhtiga loo fadhiistay sida la sheego waxa weeye waa wakhtiyadii burburkii dowladihii islaamka ee Geeska Afrika hogaaminayay, sida Axmed Gurey, Imaam Axmed Gurey. Taariikh ahaan waxaa la sheegaa 1516-adii wakhtigii dowladihii ku tiirsanaa xeebaha ee dowladaha islaamka wadaagayay markay burbureen iyo dadkii ee cadowgii islaamka ee wakhtiga xeebaha ka qabsaday iyo reer guuraaga u soo guuriyeen baa laydhaha. Sidaa awgeed maxaa xeerka loogu baahday? Waxaa xeerka loogu baahday maadaamay wakhtigaa dowladihii lagu kalsoonaa meesha ka baxeen, ay dadkii reer guuraha u soo laameen, waxay dadkii maadaama ay dadkuna ay qaybsameen, waxaa ka muuqatay baahi loo qabo waa in wax lagu heshiiyo la helo. Heshiiskaa oo ah odayaashu siday xeerka u dhigeen, meel aan xeer lahayn waa lagu xooloobaa. Nacam, duulaan xeer qabsan uu xeer u dhaxayn waa dad xooloobay bay dadkay. Meel aan xeer lagu lahayn waa lagu xooloobaa baa la qabaa. Markay fahamka ugu horreeya taa galeen, waxaa kaloo odayaashu yidhaahdeen xeer dhigashadu waxay keenaan si looga baxo afar dhibaato oo kale ah: damac, duulaan, dil iyo dhac. Qodobaday waxay duqaydu sharaxeen amba xeerbeegtigu sharaxeen. Marka ugu horreeyo bini-aadanka waxaa ku dhasha amba dadka ku dhasha waa damac, inuu wax damco dabadeedna uu duulaa, waa duulaan, dabadeedna wuxuu dil buu geystaa, dabadeedna waxbuu soo dhacaa. Si looga dhowrsanaado amba looga baxo lix kabood amba lix qodob oo kale ah dhigo. Qodobka koowaad waa dhig, qodobka labaad waa dhaqaalaha, qodobka saddexaadi waa dheerti, qodobka afaraad waa dhaqanka, qodobka shanaad waa dhibaalaha, qodobka lixaadi waa dhulka. Lixdaa qodob gadaal baan ka faahfaahin doonaa. Lixdaa qodob yaa dee dhibaatooyinka si looga baxo ayaa lagu sallaynayaa xeerka. Beesha Ciise amba belweynta Soomaaliyeed bale, beesha Ciise guddiyo kala gedisan oo hogaamiya xeerkan oo ilaaliya ayay iska leedahay. Xeerku guud ahaan 365 baa la yidhaha. Goobta lagu dhammaystiray waa Buurta City. Guddiyada kala gedisan ee beesha Ciise maamula waxa weeye guddida guurtida la yidhaha waa 12 duqay iyo ogaaska. Lixda aqalee beesha Ciise ka soo baxaan, xaruntiisuna waa magaalada Dirab. Guddiga labaadi waa gandaha. Ganduhuna wuxuu ka yimaadaa waa 44, waa 44-kii xeerka Ciisaa u fadhiisatay. Waa kuwa meli kasti marka ogaaska lasoo qabanayana intoo badan u fadhiista. 44-ka lixda aqalee beesha Ciise ka soo baxaan. Lixda aqal laba reer waa min 8, afar reerna waa min 7. Sida awgeed bay ka soo kala baxaan beelaha lixda aqal ee beesha Ciise. Guddiga Miniini layidhaah iyakuna waa 100 oday oo ka soo kala baxdo lixda aqal iyo ogaaska.
Waa boqolkii oday iyo boqorkaa la yidhaha, waa go'aanka ugu dambeeya qoladana. Ulhaye beelweynta Ciise waxay taallaa 12 gallin. Uu gallinka ugu shisheeyo dayn yahay, uu gallinka ugu cidhifka ka allan ilka cas la yidhaha. Waa 12 gallin. 12-kaa gallin uu yaallo oo ku kala yaallo Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Gallin waliba 12 duqay oo ulhayaa oo ka soo kala baxda ayaa loo sameeyaa. Ulhayayaasha waxay maamulaan dhaqanka degaanka. 12-ka geed hadduu aagga ay wax ka dhacaan, 12-ka oday baa u fadhiisan kala guri. Markay kala guraan gartay kala siiyaan. Hadduu qofku jiisto gallinka kalea loo soo tabin iyo kala dacwinaya. Ulhayaa la yidhaha kuwaana. Guddiyadaa kala gedisan iyaa ilaaliya dhaqanka. Goobo taariikhiyan oo jaranjaro leh oo soo maray ayaa jiro. Buurta City baa ka mid a. Xarunta weyn ee ogaaska ee dhaqanka waa magaalada Diraba. Gallin walli goobo taariikhiyanaa jira. Sidaa awgeed xeerkaay agabkiisa, xeerkiisa, diintiisa dhammaanba waa in la wada ilaaliyo. Dee beelweynta Ciise aasaasayaashay ahaadaan, beelweynta Soomaaliyeedna waa tii la lahayd. Geeska Afrika beelaha kale yaallana waa kuwii la lahaa. Waxa weeye maadaamuu xeerkii ka dhaqanka le UNESCO, hambalyaan leenahay, soo dhoweyn wacan baan leenahay. Guddigii waxaa qabaqaabiyey ee loo xil saaray ee shaqadoodii, kaalintoodii iyo kuwii kale ku garab galayba waxaan leenahay Ilaahay ha naga jasaad siiyo. Hay-adda UNESCO ee caalamka eena aqoonsatay iyadana hambalyaan leenahay. Maxaa waajib haddana noo yaalla wey? Baaq waxaan u dirayaa cid kasta oo u dhalatay beelweynta Ciise amba beesha Ciise amba Soomaaliyeed amba beelaha kale geeska Afrika yaalla, gaar ahaan saddexda waddan ee Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, iyo maamul goboleedada iyo gobollada iyo degmooyinka iyo tuulooyinka, waa in laga xuso carwooyin kala gedisan oo dhaqankii degaanka lagu xusayo, taariikhdii la is xasuusinayo, qodob qodob 360-ka loo saarayo. Waxa weeye dhaqanku beesha Ciise sal unbay u tahay. Beelweynta Soomaaliyeed waa teedii, beelweynta kale geeska Afrika waa teedii. Maadaamuu aasaasku yahay dariiqad fiicanna lagu soo jiheeyey, jaamacadaha caalamkana in lagu dhiga ay tahay, kuwa fahamka u imanaya waa loo diyaargaroobi. Waxaan leenahay xus kasti oo ka dhacaya, gaar ahaan iminka xarunta Dirraba diyaargalow fiican baa ka socda. Gobolka City iyo degmooyinkiisuna waa inay u diyaargaloobaan. Waddanka Jabuuti laga diyaargaloobo, dowlad deegaanka xaruntiisa laga diyaargaloobo, 91-ka gobol xarumahooga laga diyaargaloobo, waddanka Soomaaliya laga diyaargaloobo. Dhammaan qurbahoo dhan waa in xeerka loo soo bandhigo oo la baro caalamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.